Fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo ayaa markii u horeysay lagu arkay iyadoo baraha bulshada wax ku soo qoraysa, sidoo kalena si dadban ay u weerartay dadka ku mashquulsan ceebaheeda, iyadoona sheegtay in cadow badan ee leedahay gabay ay tirisay. Dad badan oo Soomaaliyeed ma oga in Safiya Tusmo aysan ahayn oo keliya fanaan, ay tahay haweeney gabayada curisa ama heesaha curisa ama geeraarada ama afariida. Waa la yaabi doontaan in heese badan oo Soomaaliyeed oo la qaaday ama iyada naftigeedu ay qaadayba in miraha iyo laxanka ee iyada leedahay. Waana abwaanad, waana fanaanad gabadhaasi. Maalmihii u dambeeyey ayay cambaareen iyo dhaleeceen kala kulantay baraha bulshada ay Soomaalidu ku diriirto, iyadoona nin qabay lagu eedeeyey in dhibaato xooggan uu u geystay oo ah inuu ka faafiyey sawiro aan dhaqankeena Soomaaliyeed iyo diinteena Islaamka u wanaagsanayn. Waa ninka lagu magacaabo Cabdi Cajuun. Marnaba Safiya ninkaasi kumaysan weerarin baraha bulshada amase wax asaga liddi ku ah maysa ka sheegin baraha bulshada, walow asagu uu ula bareeray fadeexad inuu codad ka duubay WhatsAppka, sidoo kalena uu soo daayey wadahadallo dhex maray iyada iyo asaga. Laakiin haatan Safiya Tusmo dadka ku howlan ceebaheeda ama nafta u galay ayay waxay kula hadlaysaa gabay. Gabaygaana waxay soo dhigtay barteeda 4 saac ka hor. Dad baa igu hoolan hadimadayda wada habeen iyo maalin, hami kale dad baan lahayn. Dad baa igu haysta sharafkaan hagooganahay, hurdo dad baan la daninoo maalintii oo dhan aan hargelin. Hanti kama haysto, hanti kama haysto, hanadana kamaanan lahayn. Dad baa hadyaddii naftaydiiyo hoygii iigu timid. Waa mahadsantihiin huyaal, ayay tiri Safiya Tusmo. Gabaygan ayay ku sheegtay in dad ay dhibaato u geysanayaan ku howlan yihiin, waxayna sheegtay mar waraysi laga qaaday in labadii sane u dambeysay ay ahayd nolosheeda labadii sane ee ugu cusleyd. Sidee u aragtaa Safiya Tusmo oo markii usoo horreysay baraha bulshada ka soo muuqatay tanii markii ay dhibaatada xooggan ka qabsatay baraha bulshada, ayna dad badan ay ku kaceen, qaar badanna ay taageero u muujiyeen? Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.